فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan ku soo jirnay Suurat Raxmaan. Waxaan soo tilmaannay ahlu jannihii, waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Labadii jannaa markaa soo tilmaamay, dawaata afnaan, fiihimaa caynaani tajriyaan, fiihimaa min kuli faakihatin zawjaan, muttaki'iina calaa furushin bataa'inuhaa min istabraq, wajana aljannatayni daan, fiihina qaasiratu darfi kaannahuna alyaaquutu walmarjaan. Labadaa janna soo tilmaamay. Waxaa lagu gabagabeeyey hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Weli waxaa lagu jiraa marka jannadii iyo jannada laftigeeda inay tahay darajaad iyo maraatib. Wa min duunihimaa jannataan, labadii janno hore lasoo sheegay waxaa ka sokeeya oo xagga darajada iyo qiimaha iyo sharafta uga hooseeya jannataani, laba janno kale. Min duunihimaa waa labadii janno hore loo soo sheegay, sokadooda waxa ah jannataani, laba jannado. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa mideebaa jinni iyo insiyo tukadibaani aada beeninaysaan? Labadaa janno Ilaahay dad ugu deeqay. Labadaa janno marka tilmaantoodu mudhaammataani, waa laba janno oo aada u madmadow, dugul ah, cagaarna waa lagu sheegay. Mudhaammataani, doog ah oo cagaaran. Marka cagaar iyo madow laba kalaroo kala bedelan waa, laakiin shayga markuu cagaarkiisu aada zaa'id u yahay madow waa loo malaynaya. Wa min duunihimaa jannataani mudhaammataani, labadaa janno oo aada u madmadow. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa midaabaa jinniyi insigu tukadibaani aada beeninaysaan? Midna ma beeninayno. Fiihimaa, labada janno waxaa laga helayaa faakihatun, faakiho, caynaani miya? Fiihimaa caynaani nadaakhataan. Fiihimaa, labada janno waxaa ku jira caynaani, laba ilood, nadaakhataani ee burqanaya, butaacay, laba ilood iska socda ayaa ku socda. Tii hore waxay ahayd fiihimaa caynaani tajriyaan, waa socdeen, laakiin kuwaan xoogaa waa marba waxaa ka soo baxay. Nadaakhataan, fiihimaa caynaani, laba il oo biyo ah, nadaakhataani ee bululuqle oo maaragtay burqanaya. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, Rabbigiin jinni insiyow nicmooyinkiisa midaabaad beeninaysaan? Fiihimaa, labada janno waxaa laga helayaa faakihatun, wax lagu faakihaysto, wa nakhlun wa rummaan. Labadan waxay ka mid yihiin faakihadii, laakiin gaara loo soo soocay, waa sharaftooda iyo qiimaha ay leeyihiin ee faakihaday ku jiraan, laakiin waa laga soo khasisay. Faakiha ayaa ah labadaa janno, wa nakhlun baa ah timir, wa rumaanun iyo rumaan. Rumaankuna waa faakiha, hadda waa la helaa, waa jiraa. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, Rabbi nicmooyinkiisa mideebaa jinni isagoo tukadibaana beeninaysaan? Fiihinna waxaa ku jira jannooyinkaas khayraatun xisaan. Khayraatun waa haween khayr fara badan oo saalixo ah, xisaanun ee wanaagsan, weji qurxoon baa laga helaya. Fiihinna khayraatun xisaan. Khayraat waa jamcu khayratin, wa hiya almar'atu asaalixa alxasanatu alkhalqi alxasanatu alwajhi. Haween noocaasa Jannada jooga. Xuurun, fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Rabbi nicmooyinkiisa midaabaa jinni insiyo tukadibaana beeninaysaan? Xuurun, haweenkaasoo indhahooda cadcad yihiin, maqsuuraatun fi lkhiyaam, teendhooyinkii ama guryihii ay ku jireen baa lagu xabisay, meeshaas ka baxayn oo ay joogaan. Marka waa ammaan guriga la joogo. Waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Waa la ammaanay haweenka guriga jooga, waa dad asturan oo aan maaragtay dibadda xaajo iyo dan moogiye aan iska wareegayn. Xuurun waa haween cascas, maqsuuraatun ee lagu xabisay fi lkhiyaami. Khiyaamku waa teendhadii iyo meeshay ku jireen. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Rabbi nicmooyinkiisa midaabaad beeninaysaan jinni insiyow? Lam yadmithunna, haweenkaas oo uusan bikra jebin, insun qablahum walaa jaanun. Insun waa insi, bini aadan, qablahum ayaga ka horreeyey, cid uga horreysa ma jirto, walaa jaanun, jinni uga horreeyana ma jiro, maaragtay ayada maaragtay isticmaalay ma jiro. Hadda markaan bay bilow tahay. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Rabbi nicmooyinkiisa mideebaad beeninaysaan jinnigii insiyahow? Muttaki'iina, waxay ku jiifaan, calaa rafrafin khudrin wa cabqariyin xisaan. Muttaki'iina, waxay ku jiifaan ama ku dangigaan ama ku tiirsan yihiin, calaa rafrafin, waa dhiinsoolayaal, khudrin cagaaran, wa cabqariyin xisaan, iyo firaashyo wanaagsan. Inkastoo cabqariga loo isticmaalo wax aada loola yaabo oo cajab ah, oo wixii lala yaabaa waxaa la yidhaahdaa cabqari. Waxaan carabtuna saasay ahayd, wixii markaas ay garan waayaan waxay dhihi jireen maaragtay waxaan waa cabqari. Dadka hadda aada maaragtay maskaxdooda u shaqaynayso oo aqoontooda zaa'id tahay waxa ninkan waa cabqari, waa nin hal abuur oo laho wax soo saaraya. Laakiin hadda waxaa laga wadaa waa firaashyo aada u wan wanaagsan baa ay ku jiifaan ahlu jannuhu. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Rabbi nicmooyinkiisa mideebaa jinni iyo insiya beeninaysaan? Tabaaraka, waxaa khayrkiisu farabatay, barakadiisu badatay, ismu rabbika, rabbigaaga magaciisa, diljalaali waalikraam, cadamada iyo weyninka iyo maamuuska iyo karaamada iyo ixsaanka rabbigii lahaay, rabbigaasaa khayrkiisu tiro batay. Tabaaraka waa min albaraka, waxaa khayrkiisu batay ismu rabbika, rabbigaaga magaciisa, diljalaali waalikraam. Jalaalku waa cadamo iyo weynin iyo karaamo, oo rabbi wuxuu ahal u yahay in la weyneeyo la caasin, in la karaameeyo la caabudo, in lagu shukriyo lagu kufrin, in magaciisa la sheego oo aan la iloobin. Ahal buu u yahay diljalaali waalikraam, rabbigii cadamada iyo weyninka iyo kibriyaaga iyo ikraamka iska lahaay. Waa laba tilmaamoodoo Ilaahay u leeyahay. Nebigana uu yidhi: aliduu biyaada aljalaali waalikraam, laazima oo ku dadaala labadaa kelimo inaad ku wardisaan, yaa daljalaali waalikraam. Laazima maaragtay kelimaadkaas oo Ilaahay ku xusa. Nabiguna markuu salaada ka baxo wuxuu dhihi jiray: Allaahuma anta asalaam wa minka asalaam, tabaarakta ya da aljalaali waalikraam. Suuratu lwaaqica waa makiya, Aayaadkeeduna waa 96 aayadood. Suuraddaas waxay aada uga hadlaysaa mucdamkeeda qiyaamada iyo waxa dhacaya qiyaamada iyo dadku siday u qaybsamayaan, in ay noqonayaan saddex qaybood: asxaabuulyamiin ama maymana, iyo asxaabu shimaal ama mash'ama, iyo muqarabuun. Suuraddana waa lagu bilaabi doonaa waana lagu khatimi doonaa aakhirka markii ay suuraddu dhammaan doonto. Waxaa kaloo suuraddu ka warrami doontaa dadkaas saddexda nooca inay darajaad iyo maamuus gaara qaarkood ay leeyihiin, oo iyagiyo maarata haddana ahlu janno ah lasii kala qaybiyey. Asxaabu shimaal ayaguna maarata waa nooc gaara ah. Waxaa suuradda lagu manaysan doonaa bini aadanka Allah subxaanahu wa tacaala dabka ay shidanayaan maaddadaas Rabbi inuu abuuray. Afara'aytum annaara alatii tuuruun a antum ansha'tum shajarataha am naxnu lmunshi'uun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dabka geedaha dhexdooda u geliyey, oo geedkaasaa madag iyo wax lagala baxaa, laakiin dab socda oo lama soo dejin, geedkaasaa lagu abuuray oo lagala baxaa. Waxaa kaloo loogu manno sheegtay biyaha ay cabayaan dadku, Ilaahay inuu maaddadaas biyaha abuuray. Fara'aytum almaaa aladii tashrabuun a antum takhluquunahu am naxnu alkhaaliquun. Abuuritaanka laftigiisa lagu abuurayo, afara'aytum maa taxruhuun, waxaan ujeedaa wixii la beerayey, a antum tasracuunahu am naxnu zaaricuun. Abuurkii laftigiisa Ilaahay baa sidaan ka dhigay oo koriyey ilaa uu ka gaaray bislaan. Qur-aanka iyo cadamadiisa ayaa la sheegi doonaa, iyo inaysan taaban dadaan daahir ahayn. Ilaahay uu ku dhaartay. Falaa uqsimu bimawaaqici alnujuum wainahu laqasamun low taclamuuna cadiim inahu laqur'aanu kariim fii kitaabin maknuun laa yamasuhu ila almutahharuun. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Idaa waqacat alwaaqica, idaa waqacad markii ay dhacdo, alwaaqicatu tii dhacaysay, waa qiyaamada magaceeda oo aada qur-aanka magacyo badan uu siiyey: asaakha, altaama, alxaaqa, magacyo aada u tiro badan baa qur-aanka ku timid oo lagu magacaabay qiyaamada. Idaa waqacat alwaaqicatu, midii dhacaysay markii ay dhacdo. Waaqica waxaa loo leeyahay inay sidaas u dhacayso waa xaqiiqo. Fa yowmaidin waqacat alwaaqica laysa liwaqcatihaa, qiyaamadaas dhicitaankeeda, kaadibatun been ma aha, waa run. Wax maaragtay ballan Ilaahay uu qaaday inay dhacayso oo waaqica. Laysa liwaqcatihaa, qiyaamada dhicitaankeeda, kaadibatun, yacni kadibun, been ma ahan ee waa wax jira oo waaqica. Tafsiir kale waxaa jira laysa liwaqcatihaa, qiyaamada dhicitaankeeda, kaadibatun nafsun kaadiba, naf beenin karta ma leh oo dhahaysa ma jirto. Hadda waa laleeyahay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay qur-aanka meelo fara badan in qiyaamada imaatinkeedu wax shakiya usan ku jirin. Allahu laa ilaaha ilaa huwa layajmacannakum ilaa yowmi alqiyaamati laa rayba fiih, laa rayba fiihi lagu daray. Wa ana saacata aatiyatun laa rayba fiihi, way imaanaysaa, laa rayba fiiha, imaatinkeedana shaki kuma jiro.
Rabbanaa inaka jaamicu nnaasi liyowmin laa rayba fiih, maalin dadka uu soo kulminayo. Watundira yowma aljamci laa rayba fiihi. Qur-aanka meelo badana ku timid. In wax beenin kale isa jirinna ayadana waa jirtaa, oo waaqicadaas naf beeninaysa male, dadka dhan waa rumaynayaan. Way markay tagaan naf inkiri karta ama beenin karta male. Hadda laakiin waa la beeninaya marka la joogo adduunyada, xagga laakiin markii la tago dhammaan dadka dhan waa ogolaanayaan. Khaafidatun, waaqicadaas wa khaafidatun waxay hoos u dhigaysaa aqwaam oo darakaadka naarta bay hoos ugu dhigaysaa. Raaficatun, qolana kor bay u qaadaysaa oo darajaadka jannada bay sare ugu qaadaysaa. Eediya labadiiba ah, qiyaamada markii ay dhacdo qolana kor baa loo qaadaya darajaad janno, qoladana hoos. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaari. Khaafida waa hoos bay u dhigaysaa aqwaam asfala saafiliin. Raaficatun, qolana kor bay u qaadaysaa oo naciimo iyo acla alciliyiin. Adduunyada inkastoo xataa hooseeyeen, aakhirada kor baa la geynaya, waa dad istaahilo wanaagsan. Waman yaأtihi mu'mina qad camila asaalixaati faulaa'ika lahum adarajaat alculaa, addarajaat alculaa. Kuwa kalena waxay ina almunaafiqiina fi darki alasfali. Marka labadiiba waa muuqataa. Walalaakhiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiilan. Idaa rujat ilardu, dhulka markii la ruxo oo la lulo, rajan lulitaan. Rajiga waxaa loo isticmaala markii aada loo ruxo dhulka uu maaragtay lulmo, markaasa waxaa leeyahay rujat ilardu, sida idaa zulzilat ilardu zilzaalaha, markii aada loo gariiriyo la dhaqaajiyo baa waxaa leeyahay idaa rujat ilardu. Idaa waqacat ilwaaqica, idaa rujat ilardu, dhulkii markii la ruxo la lulo, rajan lulitaan, wa busat iljibaalu, buurihiina la baabi'iyo oo la maaragtay ridqo, basan ridqid, futtat waa macnaha ayaga dhan waa la shiiday, eber baa laga dhigay. Buurtan hadda weyn oo dhagaxa ah ayada dhan waxaa laga dhigayaa boor duulaya. Wa tasiiru aljibaalu sayran wa tara aljibaala taxsabuhaa jaamidatan wahiya tamuru mara saxaab, sida daruurtoo kale caadkaasay u ordaysaa iyadoo noqotay ciid. Idaa rujat ilardu rajan, markii dhulka si fiican loo ruxo. Ina zalzalata saacati shayun cadiim baa Ilaahay ku tilmaamay lulitaanka saacadda qiyaamo ee ruxaysa dadka waa shay aada u weyn. Wa busat iljibaalu basan, buurihiina la maarata la ridqo oo la burburiyo sida muufada hadda loo jebiyo kale. Fa kaanad ay ahaato habaa'an boor munbathan bidaya. Wa kuntum halaathatan aswaajan halaatha, idaada jawaabteeda fa asxaabulmaymana markaasay dhici doonta. Fa kaanad buurihii ay noqdaan habaa'an munbathan, boor maaragtay bidaya. Wa kuntum aada ahaataan aswaajan noocyaal halaatha ee saddex ah, waa saddexda la sheegi doono oo asxaabu almaymana iyo asxaabu almash'ama iyo muqarabuun. Kuntum aswaajan waa asnaafan, waxaad noqon doontiin guruubyo, noocyo, asnaaf halaathan saddex ah. Fa asxaabu almaymana, midigta asxaabteeda, maa maxay buu ahaaday asxaabuulmaymana, arrinkooda aada Lala tacajubayaa oo lala yaaban yahay. Fa asxaabu almaymanati, midigta asxaabteeda, maa maxay buu ahaaday asxaabu lmaymana? Waa laga jawaabi doonaa waxay yihiin, waa la sheegi doonaa. Wa asxaabu almash'amati, bidixda asxaabteeda, maa maxay buu ahaaday asxaabu lmash'ama, bidixda asxaabteeda. Mash'ama min ashu'mi, maymanadana min alyumni, waa barako iyo khayr, wax sacaado ku jirta iyo liibaan. Midaana waa baasaysti, nuxsi. Wasaabiquuna, kuwii hormaray oo khayraadka iyo wanaagga u hormaray. Asaabiquun ayagaa darajaadka jannada iyo meelaha fiican u hormaraya. Ulaa'ika almuqarabuun, saabiqiintaasu waa kuwa xagga Rabbi loo dhoweeyey. Fii jannaati naciim bay ku sugan yihiin dadkan saabiqiinta. Fii jannaati naciim, nicmo jannadeeday ku jiraan. Hullatun min alawaliina wa qaliilu min alaakhiriin calaa suruurin mawduuna muttaki'iina calayha mutaqaabiliin. Hullatun waa koox, jamaaca, min alawaliina waa kuwii hore, wa qaliilun wax yarna min alaakhiriina kuwa dambe weeye. Maxaa laga wadaa marka hullatun min alawaliin wa qaliilun min alaakhiriin, oo laba mar ay soo laaban doontaa, xagga dambena way ku imaan doontaa? Hullatun min alawaliina wa hullatun baa imaan doontaa. Maxaa laga wadaa marka hulladaas? Bacdu almufasiriin waxay yidhaahdeen waxaa laga wadaa hullatun min alawaliin iyo wa qaliilun min alaakhiriin dhammaan waa ummaddan muxamadiyada ah. Qowl saasay leeyihiin. Oo qaarna waxay yidhaahdeen maya, waxaa laga wadaa hullatun min alawaliin waa dadkii hore, wa hullatun min alaakhiriina waa ummaddan, labada qaybood. Shiikhan wuxuu leeyahay ikhtalafa ahlu lcilmi fi lmuraadi bihullati min alawaliin wa hada alqaliil min alaakhiriin almadkuuriina huna, kama ikhtalafuu fi hulatayn almadkuuratayni fii qowlihi hullat min alawaliin wa qaliilu min alaakhiriin, labadaas. Faqaala bacdu ahli alcilmi kulu haaulaa'i almadkuuriina min hadihi alumma, dhammaantood ama awaliin ha noqdeen ama aakhiriin, waa ummaddan muxamadiyada yidhaahdeen. Awaliintana waxaa laga wadaa saxaabadii. Wa ana almuraada bilawaliina minhum asaxaaba. Wa bacdu alculamaa'i yadkuru macahum alquruuna almashhuuda lahum bilkhayri fii qowlihi sal alla alay slam khayru lquruuni qarnii uma aladiina yaluunahum, xadiiskaas. Waladiina qaaluu hum kulluhum min hadihi alumma, ayagaa isii khilaafay. Qoladii tiri waxaa laga wadaa ummaddan kaliya way issii khilaafeen oo waxay yidhaahdeen inama almuraadu bilqaliili wa hullati min alaakhiriin hum min bacdi dalika ilaa qiyaami saaca. Saxaabada nebiga wixii ka dambeeyey ilaa qiyaami saaca bay ku soconeen. Wa qaala bacdu ahli alcilmi, bacdu alculamaa, ayaga waxay yidhahdeen almuraadu bilawaliin fi lmowdicayni, labada meelood awaliin baa ku jirta, hullatun min alawaliin, alumam almaadiya qabla hadihi alumma, waa ummadihii hore oo ka horreeyay ummadda nebiga, laga soo bilaabo yacni nabiyullaahi Aadam ilaa nabiyullaahi Ciise, nebigii ka horreeyey. Kuwaas waxay yihahdeen marka waxaa laga wadaa hullatun min alawaliin alumam almaadiya qabla hadihi alumma Waalmuraadu bilaakhiriina fiihimaa huwa hadihi alumma, kuwa kalena waa ummaddan. Sheikhaa marka wuxuu doortay, wuxuu yihi: daahiru lqur'aani fi hada almaqaam ana alawaliina fi lmawdicayni min alumami almaadiya. Labada hore awaliinta labada meeloodba ummadihii horaa laga wadaa. Waalaakhiriina fiihima min hadihi alumma, aakhiriintana waa ummaddan. Wa ana qowlahu tacaala hullat min alawaliina wa qaliilu min alaakhiriin fi saabiqiina khaasa, dadkii hore bay ku gaar tahay. Wa ana qowlahu hullat min alawaliina wa hullat min alaakhiriin fi asxaabi alyamiini khaasa, asxaab alyamiin bay ku gaar tahay. Wa inamaa qulnaa, waxaan sidaa u nidhi, ina hada huwa daahiru lqur'aan fi lumuuri athalaatha alatii hiya shumuulu alaayaati lijamiici alumam, ummadaha dhan marka inay wada kulmiya oo caam ay noqoto. Wa kownu qaliilin min alaakhiriina fii khusuusi asaabiqiin, qaliil min alaakhiriina inuu yahay saabiqiintii inuu ku gaar yahay. Wa kownu hullatin min alaakhiriina fii khusuusi asxaabi alyamiin. Wuxuu leeyahay marka siyaaqaa laga fahmaya sidaas. Hullatun min alawaliina, qayb ama jamaaco. Hulladu marka waxay noqon karaan cadad tiro badan iyo cadad yar, labadaba luqada carabiga ku dhacay. Hulla waa aljamaaca min alawaliina, waa dadkii hore. Wa qaliilun, kuwo yarna, min alaakhiriin, waa dadka dambe. Calaa suruurin mawduuna, waxay maaragtay ku jiifaan calaa suruurin sariiro mawduunatin ee la sameeyey oo waxbaa lagu xardhay. Cadad min alculamaa waxay yidhaahdeen marmuulatin bidahab. Marka hadda la samaynayo sariiraha waxaa maaragtay qaarba waxbaa lagu sameeya, soo ma? Waxbaa wixii ka celinaya dahaba marka looga dhigay xarkihii iyo wixii ku xirnaay. Calaa suruurin mawduunatin waa sariiro la sameeyey, muttaki'iina calayhaa ay ku jiifaan ama ku tiirsan yihiin, mutaqaabiliina ayagoo iska soo horjeeda. Itikaaga yani sidaan oo kale qofku markuu kursi ugu fadhiyo oo qofka kalena ka soo horjeedo, suruurka iyo farax bay keenaysaa. Laakiin dadku hadday kala jeedaan xoogaa sheekadu ma baxayso. Sheekadu waxay iskugu baxaysaa inay dadku iska soo horjeedaan. Warka horkiisa ka wareegaa lagu leeyahay. Laba qof markay hadlayaan, haddii qof isu soo kaa gudbo, u bannaya warka horkiisa ka wareeg, warki ay hor istaagin. Muttaki'iina calayhaa, sariirahaas bay ku tiirsan yihiin ama ku jiifaan, mutaqaabiliina ayagoo soo qaabilsan oo iska soo horjeeda. Yatuufu calayhim, dushooda waxaa lagula wareegayaa wildaanun. Yatuufu calayhim, korkooda waxaa ku wareegaya wildaanun, waa wiilal mukhalladuuna la waariyey oo aan weligood aan gaboobayn, jiranayn, dhimanayn. Waa khaalid, waa mukhalladuun. Yaduufu calayhim, korkooda waxaa ku dawaafaya, ku wareegaya oo u khidmaynaya wildaanun mukhalladuun, wiilal maaragtay la waariyey. Waxay la wareegayaan, yaduufu calayhim wildaanun mukhalladuuna biakwaabin, koobab. Koobka waa midaan dhegna lahayn, madax laga shubana lahayn, af koobka aan naqaano hadda caadiga. Qaar soo ma jiraan aan dheg la qabto lahayn? Waa jiraan. Marka carabta waxay u yaqaaniin koob meel laga qabtana male oo dheg ah, meel laga shubana male. Biakwaabin bay kula wareegayaan koobab, wa abaariiqa iyo jalamado ama ibriiq. Ibriiq waa iska carabi, abaariiq waa jamc ibriiq.
Soomaalidu isticmaali jireen waa jalamad. Hadda marka Soomaaligeenni bay la wareegayaan. Wa ka'sin, iyo weel khamra ka buuxdo, min maciinin, il xaggeeda looga shubayo. Khamrada xagga waa faan iyo maaragtay wax wanaagsan. Khamrada adduunyadoo kale ma ahan, waa la tilmaami doonaa. Ka'si marka waxaa la yidhahdaa weelka markuu buuxo ousa faariq ahayn, ka'si baa loo isticmaala. Wa ka'sin waa weel khamra ka buuxdo, min maciinin, il xaggeeda ka socda. Laa yusaddacuuna canhaa, khamradaas ay cabayaan dhafoorka iyo sudaac iyo madax wareer ma leh. Walaa yunsifuuna, caqligoodana ma fooraro, lama foorarinayo oo caqligooda iyo maskaxdooda waa taam, bikhilaafi khamri dunyaa. Khamrada adduunyada waxay leedahay dhafoor xanuun iyo madax wareer iyo caqligiioo qofka ka taga oo sakhraamo. Waxaan ku soo marnay baydaa'a ladatin lishaaribiin, wax macaan oo qofkan uu ku macaansanayo cabay. Laa yusaddacuuna canhaa waa sudaacu, lama dhafoor xanuuninayo khamradaas ay cabeen. Laa yusaddacuuna canhaa bisababihaa, khamrada cabitaanka ay cabeen sababteeda dhafoor xanuun ma gaarayo oo madaxii ma wareerayo. Walaa yunsifuuna, caqligoodana lama foorarinayo. Nasiifka waxaa loo isticmaalaa markuu qofku dhiig baxo oo maruu dhiig ka socdo, marka caqligooda ma gororayo, caqligooda waa taam. Wa faakihatin mima yatakhayaruun, biakwaabin bay ku cadfantahay, koobab, wa abaariiqa waa maalaa yansarif, hoos dhigi ma leh, mafaaciilow. Wa ka'sin waa ka muuqataa, kanna waa kan. Wa faakihatin bay la wareegayaan, wax lagu faakihaysto, mima yatakhayaruuna, wix ayagu ay doortaan oo khiyaarkooda iyo raalligooda ay ku doortaan. Wa laxmi tayrin, iyo shimbir hilibkeeda, mimaa yashtahuuna, oo wixii markaa ayagu ay damcaan ama ay jecel yihiin oo ishtiheeyaan. Laxmi tayrin waa shimbir hilibkeed, mimaa yashtahuuna, waxa ay ishtahaynayaan. Wa xuurun ciinun yatuufu calayhim wildaanun mukhalladuun. Wa xuurun ciinun, waxaa ah jannada xuurun haween cadcad, ciinun oo indhahooda ay waaweyn yihiin oo waasac yihiin. Waa marka aada qurux adduunyagu, qof cad oo haddana indha waaweyn waa qurux. Xuurun waa haween cadcad, xuurun ciin ah hadda laska yidhahdo la isku qabtaa, laakiin laba tilmaamood way. Xuurunna waa caddaan, ciinunna waa indhihiya waaweyn oo waasic ah, indho yaryar oo shiinaysa ma ahan. Wa xuurun ciinun, jannada waxaa laga helayaa haween cadcad oo indho waaweyn, ka amhaali lu'lu'i lmaknuun, ka amhaali lu'lu'i, luul la mid ah xagga saafi, yacni quruxda iyo nadaafadda, almaknuuni, luul lagu ilaaliyey meeshii la geliyey qolofkii. Jazaa'an bimaa kaanuu yacmaluun, intaas waa abaalmarin wixii adduunyada ay soo sameeyeen, camalkii wanaagsanaay baa abaalgud looga dhigay. Jazaa'an abaalmarin, juuzuu jazaa'an bimaa kaanuu yacmaluun, wixii adduunyada ay sameeyeen. Laa yasmacuuna fiihaa, jannada dhexdeeda kama maqlayaan, laqwan, hadal cantarabaqasha oo laaqi ah oo maaragtay iska tororog cidla ah, walaa ta'fiiman, iyo dembi xukumid, dembi laysku xukumo oo qofkan maaragtay dembigaasuu galay la yidhaahdo midna ma leh. Hadallada adduunyada la maqlayo oo meelka dhac iyo aflagaada iyo waxbaa la maqlayaa. Laa tasmacu fiiha laaqiya, Suurat Alghaashiya, hadal laaqi ah jannada lagama maqlayo. Laa yasmacuuna fiiha, jannada kama maqlayaan, laqwan, hadal laaqi ah oo aan macno lahayn oo cantarabaqasha, walaa ta'fiiman, Iyo dembi maaragtay wax ah midna kama maqlayaan, kalaam qabiix ah oo fuxshi iyo xumaan ah. Ilaa qiilan salaaman, ilaa qowlan, hadal bay maqlayaan, salaaman salaaman, nabadgelyo nabadgelyo. Wa taxiyatuhum fiiha salaamun, tasliim ay salaamayaan qaarkood, malaa'igta ay salaamayso. Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baabin, salaamun calaykum bima sabartum fa nicma Cuqba daar. Hadal marka wanaagsan, ilaa qiilan, ilaa qowlan, hadal bay maqlayaan oo ah salaaman salaaman, nabadgelyo, oo dembi iyo xumaan iyo kulli ay ka nabad galaan, wax laaqiya ma jiraan iyo wax xun. Wa asxaabu alyamiin waxaa laga soo baxay almuqarabuun, ulaa'ika almuqarabuun fii jannaati naciim ayaa lasoo tilmaamay. Wa asxaabu alyamiini, midigta asxaabteeda, maa maxay bay ahaadeen asxaabulyamiin? Asxaabulyamiin marka waa kan wixii loogu talagalay markii la sheegay asaabiquun ama almuqarabuun, waxaa la daba dhigay asxaab alyamiin, waa dadkii ku xigay. Wa asxaabu alyamiini maa asxaabu alyamiin, asxaabulyamiin maxay yihiin xaalkooda iyo masiirkooda iyo ma'aalkooda? Waxaa lagu fasiray fii sidrin, waxay maaragtay ku dhex jiraan fii sidrin, waa geed gob, makhduudin, qodaxdii laga jafay ama laga gooyey. Makhduud waa qodaxdii laga tiray. Fii sidrin makhduudin, gob ama geed maaragtay la qodaxdii laga waxeeyey. Wa dalxin manduud, iyo waa moos laysdul saaray. Dalxi waa almows, manduudin qaarkiis qaarka kale uu saaran yahay, mutaraakim athamar, miraheeda saas isu saaran, rucub rucub ah. Wa dillin mamduud, iyo hoos jiidan oo ilaa tegaya maaragtay masaafo aada u fog, sida nabiga alay isalatu salaam uu axaadiis uu noogu tilmaamay Bukhaari iyo Muslim: ina fi ljannati shajaratan yasiiru raakibu fii dilihaa 100 caamin maa yaqdacuha. Jannada waxaa laga helayaa geed qofka gaadiidka saaran hooskeeda uu ku soconayo 100 sano oo uusan dhaafi karin. Wuxuu yihi nabigu: iqra'uu in shi'tum wadillin mamduudin wanudkhiluhum dillan daliilan. Waa hoos aan go'ayn. Hooska adduunyada waa go'a, sooma? Wax yaruu joogaya oo iska tegaya, laakiin kan waa mamduud, waa jiidan yahay, waa kala taagan yahay dilligaas. Wa maa'in maskuub, iyo biyo la shubay. Maskuub waa masbuub. Maa'in maskuubin, iyo biyo la shubay. Fiiha anhaarun min maa'in gayri aasinin, markaas oo ka shubaya. Wa faakihatin kahiiratin, iyo faakiha fara badan, laa maqtuucatin, aan la goynayn, walaa mamnuucatin, aanan la mancinayn. Faakiha tiro badan oo aan go'ayn, haddana aan dadka loo diidayn. Jannada waxaas iyo ka badana laga helay. Maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Faakihatin kahiiratin, faakiha fara badan, laa maqtuucatin, aan go'ayn, walaa mamnuucatin, cidna aan laga mancinayn. Ukuluhaa daa'imun wadiluhaa, sooma? Laakiin adduunyada faakihadeeda ama miraheedu maray kala go'ayaan xilligu.
Xilligan waxaa leeyahay mira ma soo go'aan, wakhtigeedii ma ahan. Xagga maya, xilli kasta jiilaal iyo dayr iyo gu iyo kulli waa isku bixiso. Wa furushin marfuucatin, iyo firaashyo la saro mariyey oo aada u sarreeya, naacima xagga maaragtay macnawiyanna u sarreeya. Furushin marfuucatin waa firaashyo aada maaragtay u qaali oo qiimo badan oo sarreeya. Innaa ansha'naahunna inshaa'an fajacalnaahunna abkaaran curuban atraaban liasxaabi alyamiin. Innaa anagu, wuxuu yidhi Alle, ansha'naahunna waxaan abuurnay haweenkii inshaa'an abuuritaan, fajacalnaahunna waxaan ka yeelnoo ka dhignay abkaaran kuwa bikaaro ah, curuban oo raggooda jecel, atraaban isku da ah ama isku fil ah ama isku fac ah ama isla ayni ah, liasxaabi alyamiin baan u abuurnay. Innaa ansha'naahunna haweenkii baan halkaas waxaa laga fahmayaa hadda damiirkaas meel u noqdo lasoo sheegay ma jiraan, laakiin waxaa lasoo sheegay furushin marfuuca. Firaash mar haddii la sheegay hadda waa in lagu seexdaa oo wax lagu raaxaysanaya meesha yaalla. Marka waxaa la yidhi innaa ansha'naahunna haweenkii baan abuurnay inshaa'an abuuritaan, fajacalnaahunna waxaan ka dhigno ka yeelnay abkaaran bikaaro, waa haween cusub oo dhallinyaro ah, curuban oo raggooda jecel, muxabibaat, atraaban isku da'ah, kulligood sini mucayana. Ilaa qofka waxaa laga inuu yidhaha middaan waa weyn tahay, middaan waa maaragtay saasay tahay, kulligood waa isku wada da. Da'daas marka waxay keenaysaa qofku inuusan mid kale middaan uusan ka dooran. Liasxaabi alyamiini baa loo abuuray. Asxaabu alyamiin hullatun min alawaliina wa hullatun min alaakhiriin. Hullatun waa qayb jamaaco, min alawaliina waa dadkii hore, wa hullatun jamaaco kalena min alaakhiriina waa dadkii dambe. Oo ummadihii horena waa qayb asxaabulyamiinkan, ummadaha dambena iyadana waa qayb ummaddan. Hullatun jamaaco min alawaliina waa dadkii hore, wa hullatun jamaacana min alaakhiriin. Wa asxaabu shimaali maa asxaabu shimaal fii samuumin wa xamiimin wa dillin min yaxmuumin laa baaridin walaa kariimin. Waa qaybtii saddexaad markii lasoo sheegay asaabiquun ama almuqarabuun magac isla wataan iyo asxaabu alyamiin, qaybtii saddexaad waa asxaabu shimaal. Wa kuntum aswaajan halaatha, saddexdii. Wa asxaabu shimaal, bidixda asxaabteeda, maa maxay buu ahaaday asxaabu shimaal? Maxay yihiin dadkan? Xaaladoodu maxay tahay? Tilmaantoodu maxay tahay? Waxaa lagu fasiray fii samuumin, waxay ku jiraan samuum, waa hawo kulul oo jirka duldulaalkiisa gelaysa, samuumkaasaa la yidhahda. Fii samuumin waa alhawaau alxaaru, waa hawo kulul bay ku dhex jiraan oo cadaab ah, wa xamiimin iyo biyo bayl ah oo aada u kulul, wa dillin iyo hoos min yaxmuumin dukhaan madow ama qiiq madow uu ku dhex jiro. Dilliga yacni hooska waa nooc nicmaa oo qofku wuxuu ka helayaa qabow iyo neecaw buu ka helayaa, laakiin kani hoos cadaaba waa hoos qiiq uu ku jiro oo cadaab ah. Laa baaridin walaa kariim baa lagu tilmaamay.
Hooskan mid qabow ma ahan, mid wanaagsanna ma ahan, oo mandarkiisa iyo aragtidiisuna ma wanaagsana, wax qabowa laga helayana ma leh. Baynamaa aan soo marnay markii laga soo hadlayay ahlu jannaha, wa dillin mamduud baan soo marnay, hoos ka jiidan ama maaragtay nudkhiluhum dillan daliilan, hoos wax hooseeyo, wax laga faa'iido oo manaafacaad leh. Ka manaafacaad ma leh, waa madaro iyo dhib, dukhaan iyo qiiq soo gelayo. Fii samuumin bay ku jiraan, waa hawo kulul oo naar ah, wa xamiimin biyo kulul, wa dillin min yaxmuumin iyo hoos qiiq madow maaragtay ah, laa baaridin, hooskaasu mid qabow ma ahan oo hawo iyo wax laga helayo, walaa kariimin, araggiisuna ma wanaagsana. Dadkan marka maxay ku mutaysteen cadaabka? Sababka iyo cilladu maxay tahay? Inahum kaanuu qabla dalika mutrafiin wa kaanuu yusiruuna cala alxinthi alcadiim wa kaanuu yaquuluuna aidaa mitna wa kunna turaaban wa cidaaman a inaa lamabcuuhuun aw aabaa'una alawaluun. Dembigooda waa kaas. Inahum ayagu kuwaan asxaabu shimaal kaanuu waxay ahaayeen qabla daalika, hadda ka hor adduunyada markay joogeen, mutrafiina, dad loo nicmeeyey oo taraf iyo nicmo iyo barwaaqo iyo mashaqsii ku jireen. Innahum kaanuu waxay ahaayeen qabla daalika, cadaabkan ka hor, mutrafiina, kuwa loo raaxeeyey adduunyadii. Wa kaanuu waxay kaloo ahaayeen yusiruuna, kuwa daa'imay cala alxinthi alcadiim, dembi weyn bay daa'imeen oo aysan marna ka fuqin, gaalnimo iyo shirki iyo asnaam ay caabudaan iyo maaragtay macaasi bay ku jireen. Kaanuu waxay ahaayeen yusiruuna, kuwa ku negi oo daa'imay oo aan marna ka fuqayn. Israarku waxa qofku u laasimo. Wa kaanuu yusiruuna cala alxinthi alcadiim. Xinhigu waa dembi, dembi weyn oo gaalnimadu u horeyso bay maaragtay laasimeen. Wa kaanuu waxay kaloo ahaayeen yaquuluuna, kuwo yidhaahda, a idaa mitnaa, ma markii aan dhimanno, wa kunnaa turaaban, ciid aan noqonno, wa cidaaman, lafo, a innaa lamabcuuhuun, ma markaas annagana lasoo bixinayaa, awa aabbaa'una alawaluun, aabbayaalkeennii horena ma lasoo bixinaya? Annaga iyo aabbayaalkeennii hore markii aan noqonno ciid iyo lafo isku baaba'ay. Marka waxay inkirayeen bacthi iyo inuu jiro soo bixid. Wa kaanuu yaquuluuna, waxay dhihi jireen adduunyada markay joogeen, a idaa mitnaa, ma markii aan dhimanno, wa kunnaa turaaban, ciid aan noqonno, wa cidaaman, lafo, a innaa lamabcuuhuun, markaas meela lasoo bixinayaa, awa aabbaa'una alawaluun, aabbayaalkeenna horena ma lasoo bixinayaa? Jawaab baa la siiyey. Qul waxaad tidhaahdaa Nabi Maxamedow, ina alawaliina, kuwii hore oo aabbayaalkiina xataa ka sii horreeyey, waalaakhiriina, iyo kuwa dambe oo xataa idinka idinka sii dambeeya, lamajmuucuuna, waxaa lagu soo kulmin doonaa ilaa miiqaati yowmin macluum, maalin la yaqaano oo xagga Rabbi ka calaamaysanoo qiyaamo la yidhaahdo baa dadka dhan isku keenaya. Qul ina alawaliina waalaakhiriin, waa dadkii hore iyo kuwii dambe, lamajmuucuuna, waxaa lagu soo jamcinayaa oo lasoo ururinayaa ilaa miiqaati yowmin, maalin ballankeed iyo muddadeed, macluumin, la yaqaano. Sidaa u sheeg in aan maaragtay qofna laga tegayn, waqti muxadada.
Oo aan laga dib marayn lagana soo hormarayn. Uma inakum adinku intaa kadib ayuha adaalluuna almukadibuun, kuwiinaan lunsan beeniyey qiyaamada iyo Allah iyo rusushiisa, la aakiluuna waxaad cuni doontiin min shajarin min zaquum, shajaratu zaquum, geeddaas baad cuni doontaan. Famaali'uuna minhaa waxaad ka buuxin doontaan albutuuna caloolaha geeddaas. Fashaaribuuna calayhi, haddii wax la cuno marka cabitaana ku jira oo la iskaga dejiyaa. Shaaribuuna calayhi shajaratu zaquum markaa cuntaan waxaad ku cabaysaan min alxamiimi biyo bayl ah oo aada u kulul, oo markay cunaanna wasuquu maa'an xamiiman faqataca amcaa'ahum, mindhiciradii jaraya markaasay gadaal ka baxayaan. Fashaaribuuna waxaad cabaysaan shurba alhiim, geela cudurkaas la yidhaahdo hiimka sida wax u cabo. Cudur waxaa jira geela ku dhaca oo uu iska ooman yahay, maantoo dhan biyuhu cabay, kama wabxayo biyihii. Cudurkaasa geela ku dhaca marka sidaasoo kale biyaha iskaga wadaan qalalab qalalab qalalab, maantoo dhan kama dhargayaan, cudurkaasa ku dhacay. Fashaaribuuna shurba alhiim, geela maaragtay cudurkaas uu ku dhacay sida wax u caboo kale u cabaysaan, waa xanuun baa haya. Haadaa nusuluhum yowma addiin, kan waxa weeye martiqaadkiinnii maalinta abaalmarinta, kana laydinkugu soo dhoweynayaa nusulkiinni wey. Sida ahlu jannahaba loo soo dhoweeyo, ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzulan, soo ma? Jannaat lfirdowsa martiqaad lagu samaynaya, kuwaana naarta ayaa lagu soo dhoweynaya. Uma inakum adinku ayuha adaalluuna almukadibuun, kuwiinaan lunsan xaqa beeniyey, la aakiluuna waxaad ka cuni doontaan min shajarin min zaquum, geedkaas zaquum la yidhaahdo oo naarta ka baxaya laftigeeda, naartii ka soo baxaya. Inahaa shajaratun takhruju fii asli aljaxiim, gunta iyo salka naartay ka soo baxaysaa, markaasay ay cunayaan, waa ahlu naarka loogu talagalay. La aakiluuna min shajarin baa ka cunaysaan min zaquum la yidhaha shajaratu zaquum, famaali'uuna minhaa waxaad ka buuxinaysaan albutuuna caloolaha, fashaaribuuna calayhi waxaad ku cabaysaan min alxamiimi biyo kulul, fashaaribuuna shurba alhiim, sida geela hiimka qaba cudurkaas maarata aan laga dhargayn biyaha laga wabxayn, sida wax u cabaad u cabaysaan. Haadaa nusuluhum yowma addiin, waxaa lagu yidhi waa cadaabkaanu waa martiqaadkiinnii maalinta abaalmarinta. Allahu aclam.